Maalintii amaba habeenkii arooskaagu dhacayay adiga ayaa maydinka unbaad haydeen mise qoysas kale idinku lamaaneeyeen?
Nolosheeda waxaan ka maaraynaa walaalo muxsiniina ayaa walaal ayaa naga caawiyey iyagana halkaasoo waxayna siiyeen adu gaari bay noo iibiyeen. Dabeedna gaarigaasaanu noo shaqeeya, halkaasaan masaariifta iyo kala soo baxnaa, maadaamunan dee aanan qof dee xoogsado oo dee meel aan ahayn, marka halkaasaan masaariifta kasoo ka helnaa.
Teleefonkaagu waa telefoonadii yaryaraa ee aan smartphone maaha. Smartphoneka inta badan codka ayaa la gartaayo ood maqashaa qofka kusoo wacaya ama qofkaad wax u dirayso, dhawaaq buu leeyahay. Kan hadda seed u fahantaa?
La galo dee guur baa uu maxay u farxad badan, waayo awlaad baa ka dambaysa oo dee cid waliba ay u baahan tahay.
Aad iyo aad iyo.
Yaa dadkaygan aragga naafada ka ahina dee horta awlaad aad baan ugu baahan.
Aad iyo.
Waayo maxaa yeelay dee maanta nin aan dee aan ku dhalinin dee sida awlaadaada ku haynaysa kuma haynayo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waan rajeynaa inaan awlaad aan dhalay ina garab istaago. Waxyaabo badan oo dee nolosheeda imika ka dhiman oo aan jeclaan lahayn in lagu taakuleeyo ayaa jirta. Imika guri kiraabaan ku jirnaa, dee kiradii wallaahi way iska yara adag tahay oo dee barbaad waayi kartaa.
Waa run.
Haddii aanu heli lahayn oo kale wax hanti noo dhisa, wallaahi aad iyo aad baanu jeclaan lahayn. Caqabado badan wallaahi inaga hor yimi baa jiray oo imika markaad qof Ingiriis guursataan, sidee baad noloshiina u maareynaysaa
ayaa lagu yiri, way kugu soo noqnoqotay markaa.
Sidee baad markaa maxaa naa inaad dee dad aniba aqoonin naa gurigiina ha lagugu hageeyo, gurigiina iska fadhi.